Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu gaaray go-aan kama dambeys ah, islamarkaana waxa uu u diyaar garoobay in uu dagaal guud uu la galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maleeshiyaad hubeysan ayaa saacadii ugu dambeeyey waxaa lagu diyaarinayay ilaa dhowr deegaan oo kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxtooyada Galmudug waxaa xilligan ka soconaya shirar kala duwan oo u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo taabacsan. Saacadaha soo aadan waxaa suuragal ah in xiriirka ay u jirto Galmudug dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dhexdhexaadintii iyo wadahadaladii laga dhexwaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa ay soo gabagabowday, wayna soo afjarantay. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeya xaaladda Galmudug iyo diyaargarowga Qoorqoor iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka soconayay diyaargarowga maleeshiyaada la diyaarinayay, kuwaasoo u diyaarsan in ay difaacaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ilaa dhowr deegaan oo kala duwan ayaana sidoo kaleeta maleeshiyaadkan lagu diyaarinayay saacadii lasoo dhaafay. Xanan Buurre oo ka tirsan gobolka Galguduud ayaana sidoo kale maalin ka hor waxaa lagu soo bandhigay ciidamo sheegay in ay si toosa u difaaci doonaan, islamarkaana ay ka hortegi doonaan damaca markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ay weerar ugu qaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Soo ifbixitaanka maleeshiyaadkan ayaana waxay ahaayeen kuwo hordhac u ah in ay markaasi ay la dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana waqti xaadirkan waxaa soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey abaabulka iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadkan u diyaarsan in ay la dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka qaarkood durbaba waa ay ka hadleen arrintan, waxaana ay si toosa u tilmaameen misanay u muujiyeen in ay arrintani ay tahay midda keliya uu Qoorqoor uu markaasi uu ku doonayo inuu isaga difaaco damaca eena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso inay kula wareegto deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Soo bandhigitaanka maleeshiyaadkan, iskudayga madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu kula dagaalamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, durbaba waxay sidoo kaleeta ay tahay mid si weyna looga dareemayo deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Waan waan iyo wadahadal laga dhexwaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana natiijo laan iyo fashil kusoo dhammaaday. Wadahadalladan dadka waday waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda NISA ee gobolka Banaadir, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaano Yaasiin Farey, iyo sidoo kaleeto xildhibaan Saadaq Cumar Xasan oo ka tirsan golaha shacabka, isagana Saadaq John lagu magacaabo, iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo toddobaadkii hore iyaga gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Muddo dhowr cishaa oo ay ku hooyanayeen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay garwadeen ay ka ahaayeen wadahadallo u socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamulka Galmudug, ayaana natiijo laan iyo sidoo kale fashil kusoo dhammaaday. Xitaa warar soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay tilmaamayeen in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu aada u daneeyey sidoo kalena xiriirka madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu raadiyey, taasoo la xiriirtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlo. Arrintaas ayaana sidoo kaleeto waxaa wakiil ka ahaa Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxaa sodog u ah madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo markaasi dhinacaasi usoo maray madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laakiin shirar markaasi la qorsheynayay inay ka dhacaan wadanka Jabuuti intay socdeen caleemasaarka madaxweynaha wadanka Jabuuti ayaana sidoo kaleeto Qoorqoor waxau doonayay inuu halkaas uu tago, islamarkaana isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasoo lagu dhexdhexaadiyo, laakiin ma aynan suuragalin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu deg deg dalka dib ugu soo laabtay 10-kii bishan, xilligaas oo magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qalalaaso la xiriiray banaanbax si awood ah loo joojiyey oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay awood ay markaas u isticmaashay. Wadahadaladii Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa xilligaasi hakad galay, waxaana sidoo kaleeto dib loo qorsheynayay inay bilowdaan. Laakiin dhinaca madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isaga waxa uu muujinayay diyaargarow xoogan, maleeshiyaad ayuuna sidoo kale ku diyaarsanayay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud oo isaga markaasi kormeeray fariisimo kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedada iyo sidoo kale hadafka ugu weynaa waxa uu sidoo kale uu ahaa In aynan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan noqonin in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor awoodiisa markaasi la tijaabinayay. Qoorqoor ma haysto ciidamo markaasi isaga difaaca oo dhinaca markaasi maamulka ka tirsan oo daraawiishta ah, marka laga reebo ciidamo faraku-tiris ah oo iyaga markaasi kasoo baxay magaalooyin kala duwan, islamarkaana lagu diyaariyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Hadda waxaa magaalada Dhuusamareeb ka soconaya shir deg deg ah oo u dhexeeya Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiil kale oo isaga taabacsan. Waxaa loo diyaar garoobayaa sidii markaasi laysaga difaaci lahaa, dagaal adagna markaasi loola geli lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay u muuqataa durbaba midda keliya oo markaasi muujinayso in Qoorqoor uu isaga markaasi uu u diyaarsan yahay in uu la dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana xiriirka uu u jiro. Saraakiishan ayuuna sidoo kaleeto Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxuu markaasi uu kala hadlayaa sidii ay u diyaargaroobi lahaayeen, islamarkaana heegan buuxay u geli lahaayeen oo ay ugu hortegi lahaayeen waddo kasto iyo sidoo kaleeto dagaal kasto oo la xiriira sidii laysaga difaaci lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo markaasi Qoorqoor uu isaga in muddo ahba uu heshiis ula ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin hadda waxaa laysu qabtay arrinta qofka markaasi noqonaya hogaanka xisbiga JSP. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka xisbiga JSP uu mar rabo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo sidoo kaleeto waxaa markaasi laga dareemi karaa misane laga dheehan karaa in arrintani markaasi ay u muuqato midda keliya oo muujinayso in isbeddel uu jiro, islamarkaana xaaladdu ay noqon karto in abaabulkan iyo dhaqdhaqaaqan xilligan ka soconaya in durbaba ay markaasi noqoto mid sababi karto dagaal iyo sidoo kaleeto Galmudug inay markaasi ay gasho qalalaasa siyaasadeed. Dhinaca kalena, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa isaga maalmo ka hor ciidamo fara badan waxa uu ku daabulay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Ciidamadaasi ayaana sidoo kaleeto waxay ahaayeen kuwa keliya oo markaasi la dagaalamayay amaba sidoo kaleeto loo diyaarinaya inay la dagaalmaan Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ciidamadaas ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor haddii aysan si deg dega heshiiska madambeysa oo rasmi aynan u gaarin, waxaa suuragal ah in halkaasi uu ka bilowdo dagaal iyo sidoo kaleeto in xaaladdu ay markaasi ay kaga sii darto saacadaha soo-aadan. Waxaa sidoo kaleeto dhinaca kale markaasi soconaya dadaalo kale oo ay wadaan siyaasiyiin iyagana markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Siyaasiyiintan qaarkood waxay markaasi u diyaargaroobayaan in la wada hadalsiiyo oo la dhexdhexaadiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhexdhexaadintaas ayaana sidoo kaleeto waxay tahay midii markaasi lagu heshiisiin lahaa Qoorqoor iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin tani ma socon karto marka la fiiriyo dhinaca mucaaradka. Haddii aynu eegno, iyagu mucaaradku waxay markaasi ay muujinayaan sidii garab istaag buuxa loogu muujin lahaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana looga hortegi lahaa damaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaasi ay ku dooneyso in ay kula wareegto deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Marka la fiiriyo oo la eego xaaladda, waxay sidoo kaleeto mucaaradku ay leeyihiin Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaynu ku difaaci doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, waxaynu ka hortagi doonaa dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kaleeto waddo kasta oo la xiriirta in Qoorqoor uusan sinaba markaasi uusan ugu bixin Dhuusamareeb iyo sidoo kale Galmudugba. Qoorqoor wuxuu leeyahay mudaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dhammaaday, awood igulama lahan oo sidoo kaleeto uguma muquuni karo in uu si qasaba markaasi uu iga saaro ayna magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Waxa uu sidoo kaleeto uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh mudaxileedkiisa waa uu dhammaaday, anigana sidoo kaleeto mudaxileedkeygii waa uu dhammaaday, isku mid ayaana sidoo kale aynu nahnay, labadeena sharciyad ma wada haysano, xilgaarsiin ayaana sidoo kale aynu nahnay. Waxaana muhiim ah in heshiis rasmi ah markaasi la wada gaaro oo markaasi ay noqoto arrintan xilhayn iyo xilgaarsiin, laakiin awood ma noqon doonto in laysaga saaro deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Sidaas ayuuna sidoo kaleeto uu leeyahay Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xaaladdu waxay sidoo kaleeto markaana u muuqataa in abaabulka ka kala soconaya Muqdisho iyo sidoo kaleeto Dhuusamareeb ay muujinayso in aanan la ishuri doonin in dhinacyadu ay markaasi ay isku dhacaan.
Galmudug arrimaha ka socdo iyo sidoo kale xaaladda ka taagan, diyaargarowga uu muujinaya Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale khilaafka mar kale ka dhex qarxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Qoorqoor, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan isku wadaagi doonaa.